Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Puntland iyo falanqeyn aanu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Puntland. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada ee Puntland ee lixaad xulaya ay soo saaraan liiska kama dambaysta ee xubnaha golaha wakiilada ee Puntland ee loo madlan yahay inay sanadkan lagu soo wajahaan ee 2024 doortaan madaxda xukunka joogaysa ama la wareegaysa. Ilaa iyo hadda Puntland waxaa ka taagan aragtiyo kala duwan oo ku wajahan hanaanka doorashada, gaar ahaana tirada xubnaha ee guddiga ay ka shaqaynayaan. Mucaaradka qaybo ka mid a waxa ay soo jeediyeen in doorashada lagu galo 49 mudane, iyadoo laga tegayo 17-ka kursi ee ay lahaayeen dadka deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Go-aan kadib, iyadoo la tixgelinaya go-aankii ka yimid magaalada Laascaanood ee ay qaybaha bulsho, dhaqanka iyo siyaasiyiinta dadka deegaanadaas isku raaceen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isla maanta soo dhoweeyey qaraarkii ay ismadu gaareen, waxaana uu sheegay inuu soo jeedinayo in doorashada lagu galo 49 mudane. Qayb ka mid a isimada Puntland ayaa xalay iyana isla go-aankaas soo dhoweysay. Guddiga waxaa la filayaa iyana in waqtigoodii ugu dambeeyey 31-ka December oo berita ah ay tahay marka ugu dambeysa ee waajibaadkooda shaqo. Arrintaas ayaanu eegi doonaa xalka ugu dambeeya ee guddiga laga fili karo, waxa ay doorashada Puntland uga dhigan tahay iyo sida loo kala horumarin karo ama xalka la qaadan karo 66 xildhibaan iyo 49 mudane. Waxaa barnaamijkan falanqaynta ee kooban igala qaybgelaya Faysal Qaran oo ah guddoomiyihii hore ee hay-adda PUNSA ama dalada ururada bulshada rayidka ee PUNSA ee Puntland, iyo Faysal Khaliif oo ah wariye hore iyo xubin hore uga soo shaqeeya arrimaha doorashooyinka, falanqeeye arrimaha siyaasadda, iyo Doctor Maxamed Yuusuf oo ahaa madaxii hore ee hay-adda xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland, kaasoo sanooyin badan ka shaqeynaya arrimaha xuquuqul insaanka ee Puntland. Soo dhawaada mudanayaal dhammaantiin, waan faraxsanaa inaan halkan barnaamijka ka wada qayb galno. Maxamed, maxay kula muuqataa xaaladda hadda taagan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamhayaa dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay falaqayntan, gaar ahaan saaxiibaday laba Faysal iyo Golan Media oo xilligii ku habbooneyd Puntland bilaabay inay falanqeeyaan si cilmi ku dhisan xaaladaha hadda jira. Runtii Puntland waxay taagan tahay xilli aada u adag oo ay taagan tahay xilli kala guur ah. Mar kastana arrimaha kan la xiriira doorashada iyo khilaafkooda way soo noqnoqon jireen, laakiin tan maantay waxbaa u dheer, bure ayaa jirta, taas oo ah xaaladaha kasoo kordhay SSC Khaatumo. Labo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo khilaafkooda owl guddiga keliya ahaan jiray oo hadda u gudbay arrimo masiiri ah. Dalka markasta oo xaaladda noocan oo kale ay timaado, isimada laftigooda waxay samayn jireen inay badbaadiyaan. Waxaa iyagana soo ifbaxday in isimada dhexdooda uu ka jiro khilaaf oo iyaga laftigooda si ay wax u kala riixanahayaan. Intaasoo dhan markii laysu keeno, dalku wuxuu taagan yahay xaalad runtii u baahan in si deganaansho ah loo turahayo dadka iyo dalka, shacabka oo dhibana u ah xaaladaha lagu jiro doorashooyinka. Gaar ahaan markii la gaaro xaaladan, waxaa xumaaday amniga, waxaa luma adeegyadii bulshada, hay-adihii dowladda oo xirma, wasiiradii iyo maaragtay xildhibaanadii oo noqday dad campaigners ah. Waxaasoo dhan waxay keentaa in dadku ay noqdaan iyo shacabku inay noqdaan dhibanayaal. Intaa markaan hordhac uga dhigo, guddiga doorashooyinka mas-uuliyad baa saaran. Dalka iyo dadka badbaadintiisa ayaa maantay laga sugahayaa. Waxaa laga rabaa inay tixgeliyaan oo ay eegaan matalaada SSC Khaatumo oo ah arrin masiiri ah oo muhiim ah. Mataladaas wixii laga yeeli lahaa waxa ku habboon sharciyan iyo caqliyan iyo dhaqan bulsho ahaan sidaan wax ku xalin lahayn. Waxaa iyadana sidoo kaleeto muhiim ah khilaafka habeen iyo maalin taagan ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, in si maaragtay loo eego ilo qaab mawduuci ah. Maxaa laysku hayaa? Maxay ku kala jiidanahayaan? Mucaaradka oo fursad halkaa ka helay, ma sida doorashadu inta badan waxay ahaan jirtay doorasho laysku qabto aragtiyo laga doodo, waxaa noqon doonaa waxaas, ummadda waxaasa u qaban doonaa. Hadda doorashada way ka gudubtay arrintaas. Waqtigoo yar iyo xaaladda taagan awgeed waxaa laysku haystaa xildhibaankaas ii soo saar iyo xildhibaankaas soo saari mahayo. Marka waxaan kusoo ururin karaa dooda ugu weyn oo maanta taagan waa 49 xubnood ha lagu galo doorashooyinka iyo 66 ha lagu galo. Waxaana labadaas arrimood u kala Ay u kala qaybsan tahay waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, intaan la gaarin cid kale. Marka anigu waxaan eedda iyo dhibka jira maanta oran karaa dowladdii dalka la rabay inay ka gudbiso xaaladda kala guurka ah ayaa iyadiibaa mataqaana madaxa isula jirta, dadkuna iyada ayay ku kala safteen.
Faysal, xaaladda waa la socotaa halkay taagan tahay, sida Maxamed ka sharqamiyey in 49 iyo 66 ay xaalkii taagan yahay, sida la sugaayo waqtigiina uu dhammaad yahay. Maxay kula muuqataa qodobadan?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Aad baad mahadsantahay Gelin Media iyo akhyaarta saaxiibada shaabada igula jira barnaamijkaba. Maxay uga kala duwanaa? Waxaan uga kala duwanahay ama ma aaminsan inay taagan tahay 49 iyo 66, sababtoo ah waxa is haya waa siyaasiyiin. Annaga runtii hawshan waxaan ku jirnay hadda bulshareed ahaan ama odaytinimo ahaan ama akhyaarnimo ahaan, xataa xagga nabadda xaggeeda aduu 10-ka bilood lasoo dhaafay. Arrinta la isku hayaa kama duwana doorashada federaalka wixii ka taagnaa 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor, oo ay lafteeda aan ka ahaa dadkii ka shaqeynay Dhuusamareeb 1 ilaa dhammaantii teendhada aan ka geenin. Runtii madaxda Soomaalidu meel kasta ha joogto waxay aaminsan yihiin inay kala adkaadaan inta hoolka la gelin. Arrinta ugu weyn waa taa, sababta madaxweynaha wadan markaa meesha joogo kursiga fadhiya wuxuu raadinayaa inuu kuraasta oo dhan dominate gareeyo oo 100% uu hubiyo inuu asagu leeyahay ama tirada ugu badan uu helo, maadaama doorashadan ay xulasho tahay, aysan ahayn doorasho toosa. Arrinta labaad oo dadka mucaaradka ana oo kuraasta raadinaya waxay eegayaan, ayagu waxay ku cabirayaan meeqaha fursad ka heli kartaa. Anu marka waxaan aaminsanahay, Ilaahay dee idinkiis waxaan rajeynaya inay khayr ku dhammaato, nabadgelyo. Mar walba horta waxaan soo jeedinaynaa inay heshiiyaan oo laisu tanaasulo, madaxweynuhuna uusan wax oo dhan wada cantuugine wax u reebo dadka, ayaguna ay wixii loobin ay ka geli karaan oo macquula ay ku sabraan oo ay fursad ka egtaan, sababta annaga violence iyo laisdilo wax ka xun magi jira, taasun baa nagu daran. Arrinta aan ka carina waa taa. Arrinta kaleeta waa arrin sharci ah runtii, oo arrinta SSC waa arrin aad u khatara, xilli xun kusoo aaday, aada dhibaato u badan. Hadda madaxweyne xogeen kula qaybsan yihiin, laakiin waxay kusoo ururi doontaa sida loo maareeyo arrintaas. Waxa u dhexeeya banooniga u dhex yaala mucaaradka iyo madaxweynaha oo naftiisu tartamayaasha ka mid ah oo nin wax doonaya ah inay doorashada xilligeeda dhaafto oo khatar la galo. Marka annaga waxaan odhan jirnay maalintii waraysa laga qaaday teendhada la galo Farmaajo, Xasan Sheekh la doortay oo Farmaajo uu tartamayay, waxaan idhi niman ku loolamaya 2 sano, 3 sano ku loolamaya inay ku kala adkaadaan banaanka banooniga, ilmaha marka banooniga dadku ciyaarayaan, niman raba garoonka iyagoon gelinba inay kala adkaadaan ayaan u ahayn dad riixaya oo pressure garaynaya. Maanta waa Ilaahay mahadi hadday teendhada fadhiyaan, qofkii adkaadaba waa keenna. Marka saasaan aaminsan.
Faysal, waad aragtay dooda iyo halkay taaganta waa la socotaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku laba mowqif oo kala duwan bay joogaan, ismada iyo siyaasiyiintu ayaana go-aan kale soo saareen. 17-ku waa caqabada ugu culus ee hadda taagan. Maxay kula muuqataa inay ku dhammaan karto?
Horta labada aragtiyood ee walaaladii labadaba waan macnihii dhegeystay, si fiican baan u dhegeystay. Waxaan rabaa markaa inaan angle ka duwan angle-ka iyagu mareen aan istaago. Maxsuulku xaggeebuu ku dhammaanaya? Muhiimaddu maanta waxaa jira dadkii banaanka, madaxweyne waynu aragnay, madaxweyne ku-xigeenka waynu aragnay, ismadii waynu aragnay, kuwii Puntland waan aragnay, kuwii SSC waan aragnay, musharaxiintii waa aragnay. Maanta doorka arbiterka ee ugu macnaha badan ee indhaha Puntland oo dhan ay hayaan waa guddiga doorasho, waa guddiga xalinta khilaafaadka. Guddigaasu hadba mas-uuliyadda ay qaataan inta ay leeg tahay ayay noqonaysaa natiijada waxay soo saari doonaan. Mas-uuliyad hadday qaataan, waxaa soo bixi doonaa wax macquula ah oo dadkan ay suuragal u tahay inay doorasho ku aadaan. Xitaa hadday 17-ka kusoo daraan, waxaa laga eegi doonaa hadba mas-uuliyaddooda si ay usoo xulaan. Laakiin mushkiladda taagan ee hadda aan Faysal dhinaca macnihii ka taageersanaya waxa weeye, meesha la isku haystaa waa outcome-ka, in banaanka lagu kala adkaado inta aan meesha la gelin, gudaheeda la gelin. Waxaanay khatar ku tahay, horena waan uga hadalnay, haddiiba ismadii SSC ay yidhaahdeen ma soo gelayno doorkan, annagu ma rabno inaanu ka qayb qaadano doorashadan, lana ixtiraamay go-aankoodii, cod fara badan maanta ay haystaan oo gudaha ah. Muhiimaddu waxa weeye, horena waan uga hadalnay, yaa soo xulaya wey. Hadda khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku salka wuxuu ku hayaa waa intaas weeye, macnii anaa soo xulaya iyo ma soo xulay, sida anaa soo xulaya. Marka muhiimaddu waxa weeye, guddiga arbiterka ah ee maanta la doonayo inay masiirka ummadan hagaan ayaa mas-uuliyadda ugu weyni saaran tahay. Sida ay wax u dhigaan Ayayna ku dambeynaysaa maaragtay natiijada doorashada iyo siday noqon doonto.
Maxamed Yuusuf, aad baa mahadsanta. Faysal, haddii 66 xildhibaan guddigu ay soo daayaan saacado kadib iyadoo aan dhammaan dhinacyadu ka heshiin, sawir noocee ay bixinaysaa?
Wallaahi sawir waxay bixinaysaa, kow, waxaa lasoo saarahayaa dad matalaadoodii ay su-aal ka taagan tahay. Waad og tahay oo golaha wakiilada Puntland magaca uu u taagan yahay waa wakiilo, iyagoo wakiilka yihiin shacabka. Haddii shacabkii SSC Khaatumo dad aan matalin oo ismadooda soo qorin oo cuqaashooda soo qorin oo maaragtay madaxweynaha waqtigiisa dhammaanaya uu isagu meelaha ka soo qortay meesha la keeno, halkaa waxaa jaban qodob muhiim ah oo waxay tahay qofku inuu matalo dad iyo deegaan. Dadkii deegaankii uu matali lahaa ma soo dirsan. Taas horta waa issue oo runtii sharciyan ah oo caqliyan ah oo runtii qof walbana uu dareemi karo. Dhanka kale, sidee u arki doonaan mucaaradka? Ilaa waxa weeye nin weelu tushay waxa weeye oo gooni isaga isugu cabiray lalama wadaagi karo. Halkaa khilaaf baa ka imaanaya oo annagu aynan shacab ahaan iyo maaragtay dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda iyo dadka u dooda shacabka xuquuqdoodaba midnaba aanan doonayn in dalkani dhibaato iyo isqaqabsi iyo dagaal uu ka dhaco mar kale. Sidaa awgeed, inta aanan 17-ka lasoo xulin waa in laysku waafaqaa matalaadooda iyo qaabka loo soo xulahayo iyo cidda soo xulayso. Madaxweynuhu mas-uuliyad baa saaran, ma aha mas-uuliyadda naftiisa kama saarnay, dadkay ka saaran tahay. Xilligan waa xilligii uu dadka mataqaanaa u turi lahaa, naftana u huri lahaa, uu wax walba iyaga ka hormarin lahaa. Hadday dhab ka tahay oo 17-kaasi laysku waafaqo in la yiraahdo dadka qaybtood baa rabay hala soo geliyo oo xitaaba saas la aqbalo, waxa weye waxaa loo baahan yahay si daahfurnaana oo lagu wada qanci karo in loo soo xulo. Taasna ma aha in hadda xaaladda taagan oo aan hore uga dhawaajiyo aan mowqifkaygana ku taagnahay, madaxweyne ku-xigeenkana 5 qaado, madaxweynuhu 10 qaado, dadka inta kalena waa rooti, arrintaas shaqayn mayso.
Faysal, 17-kii ma suuragal ma tahay in lagu qaybiyo oo dhinacyadu ay heshiis ka gaaraan ka hor 31-ka December intaan guddiga mandate soo dhammaanin?
Waa macquul, waana wax dhici kara runtii. Egeylana waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah oo hadda taagan, micnaha matalaad waa run, laakiin wax doodaha taagan waxaa ka mid ah qeybo ka mid waxaa leeyahay waraaqyo waa haystaan, micnaha meel looga baxa ma laha. Waxaa leeyahay inta go-aanka odayaasha soo bixin ka hor bayba haysteenba. Sidaa daraaddeed marka laba anuu waxaan oran lahaa laba shay u muhiimsan. Horta madaxweynuhu doodiisii xilliga dimuqraadiyadda uu raadinayay oo uu waday, anuu ilaa waxaan kulanay laba jeer, saddex jeer. Markii u dambeysay kulanay markii hadda anuu xafiiska joogin oo dhoofay Imaaraadka aaday, 2 saac baran wada fadhinay. Runtii waxyaabaha markaan ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu dimuqraadiyad dadku ma diidana, dadku dhan way rabaan, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin guddiga doorashada, xisbiyadii, lacagtii, hubkii, awoodda dowladnimo, wax walba inaad u haysatid. Qofka kula tartamaya oo 5 sano banaanka taagnaa wuxuu ma arko 5% inuu ka helayo inuu kula tartamo. Sidaa daraaddeed inuu adi xabad kugu rido oo ilaa rag kala qabta mooyaane fursad kale ma haystaba. Haddana waa tii guddiga doorashadu ayay gacanta wadanku ku jirtaa mas-uuliyaddu. Hadda madaxweynaha ka wareegta runtii haddii guddi caaway go-aanka Puntland waxaa iskale guddiga doorashada, macnaha waa xildhibaanada ay soo xulaan ay golaha wakiilada ayaa noqonaya matalayaasha ummadda, ayagana madaxweynaha u dhali doona. Ayagu waxay dhalayaan guddigii, guddiguna wuxuu dhali doonaa madaxweynihii. Maanta gacanta ummaddan masiirkeeda iyo amnigeeda Ilaahay ka sokow gacantooda ku jira. Faysal ereygu yiri weeye, nimankaas caawa waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka baqaan oo waa qofku moogtahay waxbaa khaldi karaa, 100% qof ma noqon karo, laakiin wax dhinacyadaas dartamaya ay ku aaminaan hoolna ku galaan inay soo saaraan. Markaas waxaan isleeyahay doorasho way dhacaysaa, wax dhibana ma dhacayo insha Allah.
Laakiin hadday 17-kii oo 66da soo daayaan oo iyadoo aan heshiis lagu ahayn, maxaa dhici kara?
Wallaahi lama saadaalin karo. Waxyaaba hadda baqdin dadka jirta kamid ah, baqdin baa jirta, lama saadaalin karo. Laba angle baan waa ka eegaya. Mid waxaan ka eegayaa horta nimanka musharaxiinta isku masaalix ma noqon doonaan, ogow. Haddii la soo dejiyo waa kala tegayaan. Kuwo kamida inay intay ku feeriyaan microscope ay yidhahdaan war meeshan masaalix ay igu jirta, okiyaalo kale, okiyaalo ka duwan bay gashanayaan. Ninkii dan u arka waa gelaya halkaa, musharaxiintu waa kala jabayaan halkaa. Marka waxaa ka soo baxaysa lafteeda in la arko kuwa horka gelaya.
Faysal, waa aragtaa guddiga ansixintii xalinta khilaafaadka ayaa mas-uuliyadda ugu badan hadda loo soo riixaya, doodaha taagan usoo baxayaan. Guddiga ma haystaan khiyaaraad kala duwan oo ay kala dooran karaan?
Xalalka u furan waxa weeye, kow, inay musharaxiinta wada yeedhaan marka koowaad intaysan go-aanka soo saarin, la tashadaan, tashigooda dhegeystaan, waxyaabihii loo soo sheegay dhegeystaan, dhinacyadoo dhan dhegeystaan, Number one, waxa weeye arrintaas waa arrin muhiima, sababtoo la tashigaas wuxuu siinayaa inay qaataan aragti ballaaran oo buuxda. Number two, waxa u furan inay 49 xubnood soo saaraan, 17-kana ay hakiyaan oo yidhaahdaan 49-kay soo saarayaanna ku saleeyaan sida ay qabaa'ilku u soo xusheen, oo la ixtiraamo odayaasha dhaqanka go'aamadooda iyo saxiixyadooda la ixtiraamo. Midda saddexaad oo u furan waxay tahay inay ballaadhiyaan oo tashi guud oo intan ka duwan ay u yeedhaan waxgaradka oo dhan u yeedhaan oo dhinacyadoo dhan
Oo dhan waqtiga ay haystaan ma ku filan yahay waxaasoo dhan ay 40 iyo 24 saac.
Wuu ku filan yahay hadday shaqaynayaan. Wuu ku filan yahay, saacad saacad baa ku filan, sababtoo ah dadku way u dhagan nugul yihiin hadday u yeedhaan, waa loo wada imanaya, waana la wada joogaa. Laakiin ta ugu daran waxay tahay inay guddigaasu xaaladda maanta jirta intay indhaha ka xidhaan ay bam soo dhex dhigaan dadweynahan iyo dadkan daalan ee muddada halka sano ah qoryaha isu haystay, inay macnihii dab isugu dhiibaan oo ay soo saaraan liis aan shaandhaysnayn ama la gacan geliyey iyo 17 xubnood oo dhinac keliya soo xulay.
Maxamed, doorashadan markaan ka baxno kuraastan iyo isku haysigeeda iyo qadiyadan, doorashadani sanad in ka badan baa la isjijiidaya jihadeeda. Ugu dambeyn 66-dii bay kusoo laabatay, 66 haddana buuq siyaasadeed oo kale weli gudaheeda ka taagan. Maalin baa ka hartay waqtiga guddiga. Maxay doorashadan uga dhigan tahay Puntland?
Wallaahi doorashada tan waa su-aasha maaragtay ugu qiimo badan su-aashaas weeye. Doorashadan maxay doorashooyinka hore uga duwan tahay? Maantay rubuc qarcin bay Puntland soo jirtay. Waxaad moodaa heshiiskii bulsho lagu aasaasay Puntland baa gaboobay xilligii uu wuxuu gaaray haramka uu noqday oo burburayay. Barnaamijka keliya lagu badbaadin kara Puntland wuxuu ahaa doorasho xisbiyada badan oo qof iyo cod in la gaaro. Kii xukuumadda hadda joogta ayaa dhinac ka marin habaabisay, dhinacna dad hubaysan baa hor istaagay. Optionkaas wuxuu ka baxay maaragtay khariidada wuu ka baxay. Optionka labaad oo meesha yaalla waxay ahayd in nidaamkii hore oo Puntland ay ku wada noolaan jirtay la sameeyo. Kiina waxaa wadada ka saaray SSC Khaatumo iyo go-aanka ay soo saareen. Hadda meesha la taagan yahay wax kastoo yimaada waa dabdamis. Haddii xitaa dowlad iyo doorasho iyo hadda ay dhacayso, shacabka Puntland ma rabaan in maanta meesha aan gaarnay mustaqbalka la gaaro. Waa meeshii wadada ay ku kala tegaysay. Madaxweyne kastoo yimaadana waxaa laga rabaa inuu la yimaado dad u turis, go-aan adeeg iyo in maaragtay layska daayo shaarkan la toranahayo oo qofka uu maaragtay toranahayo. Dadkiina shacabkii waa soo ilbaxeen. Waagii shacabka maaragtay kuraasta laysugu duceyn jiray maaha, waad aragtay oo hadda kursigiiba waxaa isku haysta hal kursi baa 17 isku haystaa shacabkii iyo dadkii waa laissoo gaaray. Lana doonahayo in nidaamkan qurmay oo muddo lagu soo jiray oo keenay in maaragtay laysnaco, isimadii isnacaan. Reer kasta waxaa loo sameeyey maanta kulligeen waxaa markhaati ka nahay reer kasta halkii xildhibaan 10 saxiix oo kala gooniya ayaa jira oo isla isima ah oo cuqaal wada ah.
Waayahay Faysal, doorashadan maxay Puntland uga dhigan tahay?
Runtii doorashadan waxay uga dhigan tahay doorasho taariikhi ah, xilli adag. Maxamed waa la qabaa, Puntland laba shay baa loo asaasay: mid inay iyada maamul yeelato, midna inay dowlad dhis Soomaaliya in dowladeeda dhisto. Waxaan dhihi karaa derbigaas waa soo xirmay. Runtiina waxa laga shaqeynaya ugu daran waxay ahayd in peace building unbay ahayd. Nabad baa la dhisay, dowladnimo la dhudhuujiyey, laakiin wixii ka weynaa waxaan isleeyahay waxay u baahnayd in mar dambe inta laysu yimaado ajenda cusub lasla diyaariyo. Arrintaas aan qabo waxay tahay inay doorashadani tahay doorasho khatar ah, doorasho kala wareeg ah oo micnaha ay taagan tahay maaragtay waddo kala goyso aada khatar u ah.
Ugu dambeyn Faysal, doorashadani maxay uga dhigan tahay Puntland?
Doorashadan anigu waxay uga dhiganta waxaan qabaa waxa weeye 25 sano wadadii lasoo marayey ee ah nidaam macnihii dhiig mirata ah oo mar walba maamulka isku bedelayay, cadaalad darro fara badan oo soo jirtay resultigeedii baynu haynaa hadeer. Waxaan rajeynayaa inay 25-kaas sano, rubuc qarnigaas, dowlad shuraako lagu yahay, dowlad tiim dhisto, waxaas ayaa lagu soo jiray marka laga reebo saddexdii sano ee ugu horreeyey ee Puntland. Marka nidaamkaas inuusan sii socon karayn ayay doorashadani makhraati ka tahay oo loo baahan yahay. Sababtan taa u leeyana waxa weeye 25 sano Puntland waxay u dhisnayd nidaam ah institutionka ugu weyn, uguna sarreeya, uguna go-aan gaadhista goole inuu yahay hal institution, madaxweynaha keliya. Xitaa hadda waxaa halis loogu jiray haddii jihada qiblada uu madaxweynuhu diiday in dadku ka jeestaan oo yidhahdaan madaxweynihii baa diiday. Heerkaasay macnihii Puntland marisay. Marka waa in la helaa jiho kale oo institutionska dowladda lagu dhisayo.
Aad ayaad umahadsantihiin Faysal Axmed Warsame, guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA, Doctor Maxamed Yuusuf, madaxii hore ee hay-adda xuquuqul insaanka ee Puntland ee madaxa bannaan, iyo Faysal Khaliif oo ah wariye hore iyo falanqeeyo siyaasadeed. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkan oo aan kaga hadlaynay xaalka Puntland oo weli taagan meel kilkilow ah, gaar ahaana arrinta doorashooyinka oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Puntland aysan mowqif midaysan weli ka lahayn. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiiladana laga sugayo inay soo saaraan liiskama dambaysa, xilli dhammaan dhinacyadu aysan haysan isku waafaq siyaasadeed oo qadiyadan ku wajahan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Canada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeega Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.